Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ku sugan tihiinba Rabbigay haydan xafido. Kusoo dhowaada muuqaalka kan oo aan uga waramayo arrin cajiiba oo ka mid ah barnaamijteennii hore, qeybo ka mid ah ku saabsan fasirka luuqadeed ama qofka burjigiisa in la macneeyo baynu uga waramaynaa. Arrintaan ka waramayna waxaa laga yaabaa 100% inay noqoto macquul, 80% inay noqoto macquul, 50% inay noqoto macquul, ama laga yaabaa 30% inay noqoto, 20%, 15, 10 ilaa 5 inay dhici kartana waa laga yaabaa, inaysan dhici karinna waa macquul. Laakiin waa taxliilin ama qofka burjigiisa iyo abuurkiisaa kore in dabeecadiisa laga ogaado waa macquul, waana qeyb ka mid ah cilmiga iyo aqoonta la daraaseeyo, la barto, buugaagta laga qoray, khubarada leh, mutakhasisiinta leh. Waa fasirka luqadda jirka shaksi un aada fasiraysid. Yacni qofku markuu arrintaa khabiir ku yahay oo garanayo, suuqaana uu socdo, wuxuu arkayaa dadka isdhex maraya, da' kasta leh, midab kasta leh, rag iyo dumar leh, in nooc kasta uu sii yahay, kani halkaa ku fiican yahay, tani halkaa ku fiican tahay, oo qofkii kor iyo hoos intuu u fiiriyo qiyaasi karo, macnihiisa sheegi karo wuxuu yahay iyo duntiisa iyo dabeecadiisa. Dadka honoor ayadoo aqoontu ku yaraya haddaa way yaqaaneen waxa noocaas. Waxaa la dhihi jiray inta ilmo la arko, odagu sidaa u fiiriyo, sidaa u fiiriyo, uu yiraahdo, "Adeerow, ma hebel baa ku dhalay?" Weligiina muusa arag, waayo wuu soo sinji soocay. Marka qofka burjigiisa iyo sinjigiisa iyo akhlaaqdiisa sinjiyeed ayaa wejigiisa iyo jirkiisa iyo indhihiisa laga fahmaya, socodkiisa, fadhigiisa, wejiga, soo jeedka indhaha, markuu xanaaqsan yahay, markuu faraxsan yahay, markuu wax maagan yahay, markuu xanaaq badan yahay. Qofka ma qof bulshaawiba, ma qof keligii socdaa, waa la garanaya, waa la fasiri karaa. Marka qodobo arrintaa ku saabsan baa soo qaadan doonaa, waxaana ku xijin doonaa qof caana oo Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Dariisle ayaynu qiyaasaynaa. Sababta waxaan arkay dad badan oo haystoo dhahaya Dariisle waa saas, waa cunsuri, waa nin weji adag. Aniga isaga isma naqaan, korkaa waxaa laga yaabaa in isnaqaano dadka YouTube-ka, laakiin si toosa isuma naqaan xaqiiqatan. Laakiin waxaan rabaa dadka waxay sheegayaan ee ay ku tilmaamayaan iyo waxyaalaha noocaasa ma yahay qofka kan xaasid ma yahay, wax kale ma yahay. Ilaa waa daawana, wada daawana, waa aragna dad badan halkaan isaga la socda, way la socdaan barnaamijka ama channelka Badbaado Channel. Marka dadkii uu isku jiraa, qofka halkaa daawanaya, halkan uu daawanaya, waa Soomaali. Marka waxaa la rabaa niyadiin inaad furtaan, waa iska arrin iska caadiya, waa macquul in ay noqoto, inay macquul noqon weydana waa laga yaabaa. Haddaad leedihiin yacni barnaamijkaas markaad qodobadii soo jeedisid qof caanana noo dulmar oo noo fasir burjigiisa na, waa ahlan wasahlan. Haddaad leedihiin maya, barnaamijka si guud ahaan noogu wad, Soomaalida waa cudad badan yihiin, qof qofkan si gooniya nagaga dhaafna, waa ahlan wasahlan labadaba. Laakiin dumarku mar walba kuma jiraan, xataa haddaad ogolaataan dumarku mar walba kuma jiraan, ka saar ragga un xifaaltamayo oo kaftamayo meesha isku gud, macnaa burjigiisa aanu isfahmayna. Markaynu qodobadan sharaxno, qof walba adaaba fahmayaba, gaar ahaan wejigan dee jirka qacmihiisa iyo lugaha iyo socodka iyo fasir waa laga bixiyaa. Laakiin muhiimadda luqadda jirka lagu sheegayo waa wejiga. Wejiga marka laga warramayna indhaha asal u ah. Laakiin qofka marka la leeyahay hala fasiro burjigiisa, macnaheedu yani sawirkiisoo la arkay oo keliya laguma qiyaasi karo. Life ka life, yani ka weji weji, qofka waa inaa aragtaa socodkiisa qaabkuu dhigay, markaasaad fasiri kartaa. Ama muuqaal dhaqdhaqaaqaya sida walaalka Drislaan ka arkaya, dadka kaleba muuqaal dhaqdhaqaaqaya sii socdo, waxaas waa laga dareemi karaa, laga fahmi karaa. Laakiin sawir keliya waxba lagama fahmi karo. Qodobkaasi Dariis gadaal baan ka raacin doonaa biidni illaahi. Ra'yigana adinkaa iskale insha Allahu tacala. Waanu iska arrin caadiya. Soomaaliduna dee qofka caanka waxay u haystaan keligii inuu meesha soo taagan yahay, laakiin wax kasta in maaragtay uu matali karo oo ilaa bulsho dhan buu horjooga meelo badan uga yahay ayaa la rabaa. Dadka saa inuu fahmaan baa la rabaa. Waxa weeye qodobka ugu horeeya, haddaad aragtid qacmaha oosaana, qacmaha oosaana, qof sidaanu qacmihiisu sidaan yihiin, maxay ka turjumayaan? Markaad aragtid qofkaan qacmihiisu saas kugu laalaaban yihiin, waxaa la tilmaamay waa ishaarid iyo farkufiiq lagu fiiqayo qofka kan inuu isku dayayo inuu ka hor imaado afkaartaada iyo waxa u sheegaysid. Rubama laga yaabo qof aad u sheekeynaysaa inuu dhaho sheekaad u wadaa, aha, meel kale fiiro, oo saan waxay ka turjumaysaa fikirkan iyo waxaan aad u jeedinaysid Uusan ku haysan, wuxuu isku dayayaa marka oo gacmaha ka dhigan tahay ka hortegid iyo inuu la dagaalamo afkaartaada. Macnaheedu waxay tilmaamaysaa sida tan inuusan qofkaani ku furfurnayn, xaaladaad u sheegaysan uusan ku haysan oo ku furfurnayn. Taasi waa mid markaa saa aragtay qofka macnihiisu saas ka turjumaya. Aqlabka marar bay khilaafsan tahay, ka duwan tahay, macno kala tilmaanta. Kow weeye kaas. Midka labaad ee ku xiga waxaa weeye dhoolla caddaynta. Dhoolla caddaynta xaqiiqada ah iyo midda aan xaqiiqada ahayn indhaha ayaad ka ogaanaysaa. See u ogaanaysaa markuu qofku dhoolla caddaynayo in dhoolla caddayntan dhab ka tahay iyo inaysan dhab ka ahayn? Waxaa ku ogaanaysaa indhaha duuduubkooda fiiri. Ahay, mar bay kumaadsi tahay dhoolla caddaynta noocaana. Waxaa kaloo fahmaysaa timahan ama suuniyaha oo kor u qaado in qofkani ka turjumayso inuu meesha tan ay dhibayso, hadalkan uu dhibayo, yani suuniyuhu kor u qaada. Marka hadalka inuu ku haysan baa halkaa ka dareemaysaa suuniyaha. Waa aragtay gabdhaha markay dhoolatus isku sameynayaan, waa aragta meelkeena, waa tilmaan ay bixinayaan. Qofkan wuxuu leeyahay waxaan ku haysto, yacni waxaan haddana dareensiin mayo qofka inuusan ku haysan, laakiin waa iska dareemaysaa. Waxaa kaloo la tilmaamay tilmaamooyinka qofka dadban uu bixiyo jirkiisa meel kastoo ay ka mid tahay oo lagu xeel dheeraado. Waxaa la tilmaamay qofka kan inuusan kugu waafaqsanayn arrinta markaasi miiska saaran, nooc kastay tahayba. Waxaa kaloo la tilmaamay qofka in markaad aragtid dhuuntiisu sida u taagayo, abuurkiisana maaha, dhuuntiisu u taagaya markaa inay yani tan ka turjumayso luquntiisa kor u socota, cabsi iyo murugo iyo qofkan inuusan xaalad degan ku sugnayn baad dareemaysa. Waa calaamad. Markaynu fiirino indhaha iyo wejiga qaabku u samaysan yahay, qofkaani bulshada meeshuu ka fadhiyayo waxa uu yahay waa la garanaya. Tusaale oo kale, markaynu fiirino bushimahan, bushimaha buuxa ee aan khafiifka ahayn, bushimaha buuxa ee hilibka leh, bimacnaa dhexdhexaadka ee quruxsan, waxay ka turjumaan baa la yidhi qofkani inuu yahay qof deeqsiya oo kariima, wuxuuna jecel yahay shucuurtiisa iyo waxa asaga marka uurkiisa ku jira, rabitaan iyo rabitaan la-aanba inuu cabiro oo usan ka xishoon oo ka cabsan. Waana qof deeqsiya. Marka qofku bushimihiisu ay yihiin kuwo buuxa oo isku dheelitiran. Haddii ay yihiin kuwo bushimo yaryariis oo khafiif oo harag keliya hadday yihiin ka war, waxay ka turjumaysaa arrintaas qofkan inuu yahay qof is ilaalinaya oo aan doonayn sirtiisa si gaaban in lagu ogaado. Wuu isqariyaa, wuu is ilaaliyaa, is-ilaalin bay ka turjumaysaa taas. Haddaynu indhaha u nimaano, qofka indhihiisa ay waasic yihiin, indho waaweyn, qofkaasi muxuu yahay? Qofkaasi waxaa la yidhi waa qof yacni mustaqbalka fikir leh oo haddana caatifiya oo xasaas ah, qof xasaasiyad leh. Meesha uu wax ka dareemo laguma karayo, waa ka cararaya. Qofka indhihiisu waaweyn saasuu ka turjumaa. Haddaad adigu tahay isku fasir. Qofka hadday indhihiisu yihiin kuwo wareegsan ka war, qofkaasi waxaa weeye waa qof caqligiisa isticmaala, caadifada kama hormariyo, qof kale caqligiisna ma kariisto, caqligiisa ayuu ku xisaabtamaa. Markaynu fiirino labadaas tilmaan, indhaha weyn, indhaha wareegsan, qofka u dhexeeya, noocyada u dhexeeya, waxaa la tilmaamay qofkaas inuu yahay qof arrintiisu isku miisaaman tahay, dhacdhac badan iyo degdeg badan aan lahayn, haddana mutasaamixa oo qofkii ku xadgudbay, qofkii caayo iska saamaxo, iska cafiya. Waxaan u imaanaynaa qofka dhabarkiisu uu gudan yahay. Da ma aha, laakiin sidaasaa loo abo, sidaasuu yahayba dhabarkiisa. Waxay tilmaamaysaa arrintaasi, sida la tilmaamay khubaradu sheegeen, in qofka kan shakhsiyadiisu daciif tahay oo ka turjumaya ruuxa kan shakhsiyadiisu inay hooseyso. Ilaa markaad saad aragtid maxay ka turjunta waa iska fahmaysaa mar walba. Muuqaalka horaan kaga warramay sida cadowgaada uga adkaan kartid ama qofka ku daandaansada uga adkaan kartid. Waxaa ka mid ah markaa aragtid inaad dhabarkaada saasiin, madaxaada foorin, saa isu taagtid, waayo awood bay taa ka turjumaysaa. Ama midaan hoose dacfi bay ka turjumaysaa iyo tabardarri. Wejiga haddaynu dib ugu laabano ama aynu yani fiirino wejiga dheer oo shuban, qofka wejiga dheer ee shuban leh tilmaamo kala duwan buu leeyahay. Dadka nooca u saaxiibkaana yacni dhaqamo kala duwan iyo dabeecado kala duwan bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah dhaqamahaasi, dadkaasi ma ahan dad haddii Alla ku run yahay caadifadu ku badan tahay, waxayna jecel yihiin naftooda oo ay ku kalsoon yihiin dadka noocaas oo wejigoodu shumaya, wejiga dheer. Waxaana la tilmaamay Inay yihiin kuwo shaqo badan oo karti badan aada iyo aada weliba, oo haddana shaqadooda iyo waxa arrimaha adduunya soo fuulaya u dulqaata. Waxayna jecel yihiin ciyaarta iyo dheeldheesha. Qofka wejigiisa uu dheer yahay, taana waa fasir. Wejiga markaynu fiirino wareegsan, wejigaasi dad kale waxaa agtooda taalla awood, waxayna dhex galaan xiriiro waqtigoodu aada u dheerto. Yacni ma jecla waya khiyaanada, asxaabtoodana waa u oofiyaan. Xitaa hadday guursado, guurkiisaasi waqti buu qaataa, waayo kuma ciyaarayo qofka kale iyo ballantiisaba. Wejiga afargeeska markaanu nimaano, qof kale ama dad kale waa dad caqli iyo maskax u saaxiiba. Kuwaas ha gelin, kuwaasi lama siro. Waa laga yaabaa inay haystaan oo leeyihiin yani xadgudub, ama qofka kale inay yani isku dayaan awoodooda inay tusaan, ama cunfi ay ku dhaqmaan, ama cadowtinimo ay sameeyaan, laakiin waa dad maskax leh, waa kuwa wejigooda afargeeska yahay. Wejiga ukunta u eg ka war, weji ukun baad maqli jirtay iyo weji kuus, kaasi muxuu yahay? Kuwaas waxaa la yidhi waxa weeye waa dad diblomaasiyiin ah. Siyaasigiisu diblomaasi lama yiraahdo, ha warkiisa ma caddeeyo soo maa, laakiin si khataru dadka u dura ama yani arrintiisa u gutaa. Dadkaasi waa noocaas. Waxaa la tilmaamay inay leeyihiin macaan iyo soo jiidasho iyo in hadalkooda lagu haysto. Waa weji ukun, ku dar isagana xisaabta. Wejiga saddex geesoodka, weji sambuus oo iman qofka wejigiisa sida sambuuska laga dhigay. Ha, dadkaasi waxay u saaxiibayiin sida la tilmaamay waa dad hal abuur leh, hal abuur bay leeyihiin, nooc un ha ahaado nolosha ku saabsan, walow meel kasta aysan noqonayn, laakiin meel un bay hal abuur ku leeyihiin. Laakiin jirkooda waa iska daciif, tabar ma lahan kuwaas. Hase yeeshee waxay gooni leeyihiin inay fikirkooda kugu qanciyaan. Kuwaas weji sambuusiyaal inay fikirkooda kugu qanciyaan ayay awood leeyihiin oo gaar leeyihiin. Hase ahaatee dabeecadooda waa kulushaa kuwaas, ama marka ay xanaaqaan waa bir iyo dab. Subxaanaka yaa rabbi. Kuwaasi waa tilmaamaha qofka siduu u dhaqmaya ee Ilaahay u abuuray dabeecadiisa ka turjumaya. Ilaa waxaynu dhahnay abuurkaad abuuran tahay saameyn dabeecadaada iyo dabcigaada waa ku yeelanaya. Bal iska daa magaca adiga aada leedahay, saameyn buu kugu yeelanaya. Magaca qallafsan qof kale waa qallafsan yahay xaqiiqatan. Saas darteed buu Islaamku wuxuu ku leeyahay magaca fiican dooro. Magaca ilmaha wuu saameeyaaye, waalidoo magac fiican u doora oo naxariis ka muuqato. Islaamku sidaasuu boorinaya. Muuqaalaana kusoo qaadan doonaa mar dhow magacyada qofka insaanka dabeecadihiisa kala duwan say u saameeyaan. Magaca aada leedahay dabeecadaadu ka turjumaya. U diyaar garow marka magacyada sida ay qofka u saameeyaan. Intaasi waa qeyb aynu soo qaadanay, qeybo kalena barnaamij badan aan soo qaadan doonaa waa jiran jirka noocyadiisa kala duwan iyo habdhaqanka nololeed ee qofka sida ay dabeecadiisa iyo waxa uu qarsoon ay nooga turjumayaan. Haddaynu usoo noqono walaalkan Dariisle Cabdi, horta waan salaamaya dee walaal. Horta aniga cuqdad naga dhexaysa ma jirto, bala uma hayno, alxamdulilah. Laakiin social media isagaa iska ahaba qofkii soo dhexgala inuu iskaga dulqaato wax walbaba. Duqaafku qofku caan noqdana wax walba imaan kara. Hal barnaamij baanu hadda ka hor ka jeediyay, barnaamijkaasoo nasteexaan u dirayay ee Dariisle Cabdi, walaal kalaa kula jiray. Barnaamijkaasoo ahaa yacni waano aan u arkay in ay markaasi muhiim tahay, oo ah dadka xumaanta alifa maahan dadka howlkarka ee la yimaada fikrad wanaagsan. Kuwa xumaanta alifa si aad ninka reaction uga bixisaan baa waxaan ku yidhi iska daayay, kuwa kale ayaa ka badan. Alxamdulilaahi, naftaydu waxay ii sheegtay oo aan arkay, adinkuna dareemi kartaan nasteexada inay wax badan qabatay labada dhinacba. Alxamdulilah, Ilahi baa ku mahadsan, iyaguna ku mahadsan yihin. Ujeedadu maaha adigu waxaad jirinaysa in la qaato, ujeedadu waxa weeye inaad gaarsiisid waajibkana kasoo baxdeed bas walaalnimada. Markaas ayaan soo qaatay weligii. Haddana waxaan usoo qaadanaya dad badan oo haystaa. Horta youtuberada dadka Soomaaliya caanka ninka loogu haysi og yahay buu kamid yahay dhinaca TikToka iyo YouTube-ka iyo meelo walba. Haddana waxaan dhegeysanaya dad ka hadlayay oo youtubero kale ammaanaya, isagana haysta oo duraya. Mana fiicna markaad barnaamij soo jeedinaysid inaad qofna ku dhex maantid, qofna ku dhexaydid, xaashaa. Imaa qofkaad haysatid soo qaado si ixtiraam iyo qadarinaya ku dhisan yahay, qofka magaciisa inaad ilaalinaysid soo qaado keliya. Waa imaa qofkaad ammaanaysid inaad keliya kaga hadashid, laakiin ammaan iyo cayna hal meel ku hadashid wax fiican maaha. Ama isku daro wada ammaan ama hal mar dhinaca kale ka samey. Taasi waa nasteexaan walaalahaas u diray. Hayu nimaana marka fasirka burjigiisaan fasiraynaa. Waa macquul, waana yani inay macquul noqon weydana waa laga yaabaa.
Iskaga qaata insha Allahu tacaala. Waxaa weeye, waxaan dhihi karaa marka aynu anigu aqoontaas baaritaankeeda aan sameeyey, aan in badanna daawaday walaalkaas, waxaan ku fasiri karaa horta shakhsiyadda Dirisle ma ahan shakhsiyad dadka inta badan soo dhex gala. Waa qof is ilaaliya, wuu is ilaaliyaa. Saa darteed kumina arag YouTubeyo badan oo kasoo muuqdo. Ma ahan xasadnimo, laakiin noociisaasaas. YouTubeyada kale waxaa laga yaabaa inay kasoo muuqdeen, kama muuqdo. Ma dhex gala dadka, macnaha ma dhex gala dhalinyarada uma jeedo, yani waxaan ka caamkan gudaha, laanna noloshu midna waa banaanka, midna waa gudaha. Waxaynu arkaynay social media dadka muuqda, waxaa laga yaabaa farxad inaan aragno, laakiin muruga ay hoos jirto, ama aan murugo kor ka aragno laakiin farxad hoos jirto. Nolosha labada dhinac iskama qiyaas qaadan karo. Marka qof dadka dhexgalaya maaha. Kow, qofka isku dhacaana walow ha iska cafiyo, ha iska daayo, laakiin waa adag tahay dib in uu ola soo muuqdo, qosolkii hore ay isu yaqaaneen uga muuqdo. Dadkana ma dhiba, laakiin barnaamijku soo qaato waad iska garanaysaa, taa fasir uma baahnaba. Wuxuu kusoo xambaay markii hore waa haweeney Soomaalida howlahaas waa iska taqaanaa, laakiin shakhsiyadiisa markaynu taxliilino, qof dadka dhexgala maaha. Qofka isku dhacaana walow haba heshiiyeena sidii hore uma noqdo, waa iska ilaaliyaa, mana jecla sirtiisa inuu soo bandhigo ee u gaarka ah. Saa darteed waa idinka dareemaya youtuberada kale noloshooda gudaha ee hoose, ama qoys haadan ama keli haade soo bandhiga, laakiin asaga arki maysa inta badan. Waana arrin aan ku ammaanayo, aan ku leeyahay waa arrinta uga duwan tahay dadka kale, sababta waxa weye dadka kale cilladahay u sababtay dhibaato badan, xataa qaarkood qoysaskoodii ay burburisay. Intaasi markaynu taxliilino, inta aynu sheegnay, adigu intaad fiirisid wejiga Darislana fiirisid, bal ku qiyaas adinka inta kale idiin daaya. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijka noocaana ee fasirka iyo saameynta magacyada qofka waanu soo qaadan doonaa kuwo kale insha Allahu tacaala. Haddaad qofka markaas oo caana kusoo dar leedihiin, weliba ninaad haweeney xagga iga dhigay, waa ahlan. Haddaad leedihiin mee barnaamijka caadaan nooga sheeg, annaga kuwada miisaamayno kaa wakiilana, waxaan leeyahay sidoo kale waa aqbalaya. Aad baad umahadsantihiin meel kastaad ku sugantihiin. Rabbiga haydan xafido. Baaraka Allahu fiikum.
Ha hilmaamin inaad ku dhufatid calaamadda gambaleelka si uu kuu soo gaaro wax walba oo cusub.